24 TV waa wehelka waxaad tabayso.
Afhayeenkii hore xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo shir jiraayad ku qabtay xarunta baarlamaanka ee Somaliland, ayaa ka hadlay xilkii afhayeenka xisbiga Wadani oo maanta xisbiga Wadani sheegay inuu ka qaaday, islamarkaana lagu bedelay garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo hore u ah xogayaha cadaalad.
Ee ah afhayeenkii xisbiga Wadani in layga wareejiyey maanta, haddaan dareenkayga ka cabiro ama kelmad aan ka idhaahdo, horta anigu waxaan ahaa asaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga Wadani. Ka horna waxaanu isku ahayn UCID, garabkii kala markii uu UCID kala jabay kadib, markii dacwaddii maxkamadda laysla galay, waxaan u sameynay, saa ka warhayseen, ururka Wadani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb lixaadle ku lahaa xisbiga Wadani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga. Muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana, bulshada reer Somaliland gudaha dibadba way ka warhaysay meesha aan gaadhsiiyey iyo tacabka aan geliyey intaba. Waxaan idiin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qorisu dhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii Barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waanan ku soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha oo go-aankaa qaatay xisbigana, isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudura iyo wax, maxaanku idhaahdaa, aan u arko maanta in ay dhibaata tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto. Waxaan leeyahay guddoomiye, muddadii aan soo wada shaqaynaynayna waad ku mahadsan tahay. Barkhadna waxaan u rajaynayaa inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, shaqada iyo xilkaa loo dhiibay uu gudan doono, Ilahayna u sakhiri doono.
Sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey sheegayay inuu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ka baxay, waxaanuu xildhibaanku sheegay sida tan.
Ma meel aan xisbiga kaga baxay ama xubinnimadii fulinta iyo golaha dhexe midnaba ma jirto. Su-aashaasina maanta ma taagnaba.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.